Hadeerto waan kala go'nay, waa lay dilay. Waxaan ku dhaawacmay, maxaan sheegaa, dagaalkii maxaan Somaliland waddanka laga xoreynayay. Walaalkay wuu ku dhaawacmay, aabbahay wuu ku dhintay, eelkay oo dhan wuu ku dhintay. Waxaasoo dhan waxaan u ordanay, maxaan sheegaa, in laga daayo Dhulbaante iyo waddanka SSC laga daayo qabyaaladda iyo khaladka. Nimankaana la iska celiyo, la iska celiyo. La yidhi ha loo dagaalamo oo ha loo dhiidhiyo oo qabyaaladda iyo edabdarrada ha la joojiyo. Dad badan oo waaweyn baa baryahanba ku waday gobolka, ha ka daayin qabyaaladda iyo edabdarrada iyo ree hebel, ree hebel. Markii Somaliland la saaray, maxaa sheegay, dad baa baryahanba ku wadwaday magaalada qabyaalad iyo khalad. Dad maxaan sheegaya iyagoo ku jiraan, maxaan sheegayay, dadkoodii ugu geysanaya oo ku jiraan jiidda, dad waaweyn soo walwaalayaan oo maxaan sheegayay.
Dadka qabyaalad ku shaqaysanaya ayaa weeyaan, wax ma nooga sheegi kartaa?
Adigu dadka la kala gudmaaya, laakiinse adigu Dhulbaante qayb ka mid ah qabyaaladooda wadda waana dad waaweyn. Anigu waxaan codsan lahaa ha laga daayo gobolka qabyaaladda iyo khaladka iyo sidii loo ballamay ee la yidhi, maxaan sheegay, u dhiidhiyo u kacay, maxaan sheegay, ha loo shaqeeya. Afka burburka Khaatimo ka shaqaynaya waxaan leenahay wax allaala wixii waddankaa ku soo burburay ee ku soo dhintay ee ku soo inay, maxaan sheegaayey, qoorta iyo lugahaba laga jaro oo la garaaco, isaga iyo ehelkiiba in saa loo kala gooyo.
Dee ehelkiisu muxuu sameeyey? Isaga unbaa la ciqaabay.
Isaga iyo ehelkiiba waa la dilaya. Wax allaala wixii Khaatimo burburkeeda ka shaqaynaya. Hal misaloo kalena waa odhanaya. Ayaamahan arrin baan ku yar areerkanay, maxaan sheegaa, gobolka Laascaanood iyana qabyaalad iyo kala gurgad, dadka la kala gurgurayo. Dadku waxaan odhan lahayn annagu sidii, maxaan sheegaayey, marka hore loo ballamay, maxaan sheegaayey.